Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 19-ka Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka falanqaynta Jimce ee maanta waxaanu dhegaystayaal ku lafaguraynaa qodobadii ka soo baxay wadahadalladii Jabuuti ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahaan gorfayn doonna waxaa ka mid a su'aale ay ka mid yihiin: kalsooni intii hore ka badan ma la odhan karaa haatan way ka soo baxday shirkii Jabuuti? Qodobada heshiiskan ka soo baxay iyo kuwii hore waxba badan kuma kala duwanaa. Maxaa keenay wax intaa dhaafsan in laga wada hadli waayo? Maxay u hergeli waayeen wixii hore uga soo baxay heshiisyadii hore loo gaadhay? Dhaliisha hakadka hirgelka heshiisyadii hore yaa leh? Haatan waxaa lagu heshiiyey in la helo cid hirgelintooda dammaanad qaadaysa. Ma la helay haatan? Maadaama oo ay jiraan deegaano ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland, had iyo goorna maamulka Puntland ku gacan saydha wadaxaajoodyada noocaasa, gar ma tahay in xukuumadda Soomaaliya si gaara uga talageliso wadaxaajoodyada Puntland? Mise waa gaf in la yidhaahdo xukuumaddii dalka taladiisa haysay maamul goboleed ha isku dhereriyo? Labada dhinac ee wadaxaajoodka wadaama maxay ugu dhiiran laayiin inay ka hadlaan arrimaha adag ee laga fursan laayahay ee wada joog ama kala dhaqaaqa? In la sameeyo xeer anshax oo lagu hago wadaxaajoodyada laysla qaatay, ma la qoray arrimaha mise waa weli? Su'aalahaas iyo qaar kale oo mawduuca khuseeya ayaan dhegaystayaal ku qaadaadhigi doonaa barnaamijkan oo ay ka qayb gelayaan marti muggeeda leh oo arrimahaasi nala gorfayn doonta. Bal marka horese warkii dunida iyo Samiira Cabdilaahi Jaamac.
Mahadsanid Nagaashe. Saynisyahanada Talyaaniga ayaa ku waramaya in biyaha wasaqda ee ay sii daayaan saddex magaalo oo waaweyn laga helay cudurka coronavirus bilo ka hor inta aan laga shaacin kiiskii ugu horreeyey dalkaasi. Macadka caafimaadka Talyaaniga ayaa sheegay in tijaabadii laga qaaday siwajka magaalada Milan iyo magaalada Turin laga helay fayraska bishii Disembar ee sanadii lasoo dhaafay. Dalka Talyaaniga ayaa ah wadankii ugu horreeyey ee cudurka ku faafa marka laga soo tago dalka Shiinaha, waxaana kiiskii ugu horreeyey dalkaasi Talyaaniga laga shaaciyey bishii Febraayo. Giuseppina La Rosa waa saynisyahan Talyaani ah oo baaritaankan horkacaya. Waxa uu sheegay in macluumaadkan la helay ay tahay mid sax ah oo caddeyn ay u hayaan, waxaana uu sheegay in natiijooyinkaasi ay la jaanqaadayaan caddeymo ka soo baxaya dalal kale oo sheegaya in laga yaabo in COVID-19 uu wareegayay ka hor inta uusan Shiinaha ka dilaacin bishii Desembar. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in wax heshiis ah aan laga gaarin wadahadallada madaxda Midowda Yurub ay ka yeelanayeen balaayiin doolar oo loogu deeqayo kasoo kabashada cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saddex meelood laba meel lacagtaasi waxaa loo bixinayaa si caadi ah, halka inta kalena ay deen ahaan u bixin doonaan dalalka. Balse wadamada Sweden, Denmark, Austria iyo Netherland ayaa kasoo horjeeda bixinta lacagahaasi, waxaana ay sheegayaan inay aad u tiro badan tahay, iyagoona ku adkaysanaya in lacagahaasi dib loo soo celiyo oo ay deen ahaan u bixiyaan. Laba muwaadin oo Kanadiyaan ah ayaa lagu soo eedeeyey in ay jaajuuseen Shiinaha. Michael Kovrig oo diblomaasi hore ah iyo Michael Spavor oo ganacsade ah ayaa gudaha dalkaasi Shiinaha lagu xiray bishii Desembar ee sanadii 2018-kii, maalmo uun kadib markii Kanada ay qabatay mid ka mid ah xubnaha sarsare ee ka tirsan shirkadda teknolojiyadda ee Shiinaha laga leeyahay ee Huawei. Dad badan ayaa aaminsan in tallaabadan uu Shiinaha qaaday ay tahay mid aargoosi ah. Xeer ilaaliyayaasha Shiinaha ayaa sheegaya in raggan ay ku lug leeyihiin basaasnimo, islamarkaana ay baahiyeen sirta dalkaasi. Guddiga Qaramada Midoobay ee ilaalinta hubka nukliyeerka ayaa meel mariyey qaraar ay ugu yeerayaan in Iiraan ay joojiso beeninta in ay jiraan goobo aan la shaacin oo lagu keydiyo agabka nukliyeerka. Diblomaasiyiin ka qaybgalaya kulanka ka dhacaya Vienna ayaa sheegay in qaraarkan Iiraan looga codsanayo in ay u ogolaato khubarada nukliyeerka inay booqdaan goobahaasi si ay u soo caddeeyaan dhaqdhaqaaqa nukliyeerka ee Iiraan.
Iiraan ayaa diidan in la ogolaado xarumahaasi, waxaana ay ka digtay in loola yimaado qaraar noocan oo kale ah. Qaraarkan waxaa soo saaray dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalka. Saraakiisha koonfurta Hindiya ayaa lagu soo waramayaa in ay bandow 12 maalmood ah ku soo rogeen magaalada Chennai iyo degmooyinka u dhow dhow, kadib markii tirada kiisaska cudurka COVID-19 ay kor u kaceen. Dadka degan deegaanadaasi ayaa loo ogol yahay in ay bannaanka u soo aadaan oo keliya adeegyada asaasiga ah, waxaana sii furnaan doona dukaamada lagu iibiyo raashinka. Ugu dambeyn, in ka badan 40 tan oo gargaar deg deg ah ayaa u duulaya dalka Yemen si loogu caawiyo dadka ay dagaalada aafeeyeen oo cudurka koronana kusii faafayo. Gargaarkan ayaa la gaarsiin doonaa magaalooyinka waaweyn sida Sanca iyo Cadan, waxaana gargaarkan ay isugu jiraan qalab caafimaad iyo daawooyin. Warkii caalamkana waa naga intaa nagaashe.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Samiire Cabdilaahi Jaamac oo warkii galabnimo inoo marinaysay ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegaystayaal, sidii aan horeba idiin sheegay, qodobada maanta aynu ku gorfaynayno barnaamijka Jimcuhu gebi ahaanba waxa ay ku saabsan yihiin wadaxaajoodkii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo sida ay u hirgeli doonaan. Barnaamijka waxaa ka qayb galaya oo arrimahan aan hore u soo sheegnay ila gorfayn doona dhegaystayaal Sharmaarke Garaad Saleebaan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Muqdisho jooga. Kusoo dhowow barnaamijka, mudane.
Waan dhowahay walaal, dhammaan waan salaamayaa bahda BBC da, waan dhowahay.
Waxaa kaloo isna ka qayb qaadanaya barnaamijka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo Hargeysa jooga. Axmed Yaasiin, kusoo dhowow aadna barnaamijka, mudane.
Waan dhowahay Axmed, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaya dhegaystayaal Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan maxadka daraasaadka ee Heritage, oo bal hadda isaguna inala gorfayn doona arrimahan oo ka eegi doona dhanka taxliilinta haddii ay labada oday ee kala aragtidihii si isu seegaan, oo isaguna barnaamijka inoogu martay. Cabdirashiid, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan dhowahay, mahadsanid.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu gudagelaynaa barnaamijka dhegaystayaal. Bal su-aasha ugu horreysa ee aan doonayo in aan saddexda oday mid walba gaarkiisa u weydiiyo, oo iyaduna ah su-aal isku mid a, aan ku horraysiiyo Cabdirashiid Xaashiye. Cabdirashiidow, ma la odhan karayaa kulankii ugu dambeeyey Jabuuti ku qabsoomay waxa ka soo baxay oo ka dhashay kalsooni ka badan intii hore ay labada dhinac isu qabeen?
Waad mahadsan tahay. Runtii kulankaas waa loo baahnaa, sababtoo ah wakti fiican bay isku heleen madaxdii sare iyo dadkii khubarada ahaa iyo xataa Jabuuti oo dal walaal ah, labada dhinacna kalsooni ay ku qabaan, iyo adduunkii oo Maraykankii iyo EU iyo meesha joogay oo shirkana runtii lagu weyn ku lahaa, iyo xataa Etoobiya oo ayaamahan dambe shirkan bushkareynaysay iyo Abiy Axmed. In laisku wada yimaado oo la isdhegeysto oo la iscalool ogaado waa loo baahnaa, oo aan dadka loo kala sheekeyn ama la istuhmin. Marka ugu yaraan waxaan dhihi karaa qof kasta meesha wuxuu ka laabtay isagoo intii uu ogaa ama tuhunsanaa in ka badan ogaaday. Marka inkastoo aan anigu arag hadda in break through la sameeyey ama guul weyn shirka laga gaaray oo de markii hore wixii la sheegahayey.
Laakiin waxaan ka wadaa kalsooni intii hore ka badan ma kala soo noqdeen dhan waliba waxay doonaan, ama ha lagu heshiiyo ama ha la isafgaran waaye? Kalsoonidu intii hore ma ka korodhay mise way ka yar tahay?
Su-aashayda haddaan jawaabta haddaan sii wato, waana jeclaan lahaa dee inaad haddaad isiisad aan dhamaysto. Maxaa la yidhahdaa, xog baa la kala kororsaday, laakiin kalsoonida haddii lagu ballamay mar labaad in la kulmo oo welina wakti la qabtay, guddiyaalan la saaray, waa laga dhadhansan karaa in dee un kalsooni iyo hawsha in lasii wado in la dareensan yahay. Laakiin un sida la sheegayba dee ma ay fududeen markii u horeysa fooda la iskeliyey bay ahayd. Marka overall aniga waxaan arkaa kulan loo baahnaa inuu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid. Waxaan siinayaa hadalka Sharmarke Galaad Saleebaan. Xildhibaan, adiga siday kula tahay, kalsooni intii hore ka badan halkaa ma lagala soo noqdo, ma dhisantay mise waa maya?
Walaal, waan qabaa kalsooni fiican in meesha lagala soo noqday labada dhinacba. Sida walaalkay Cabdirashiid sheegay, Waxaad ka garan kartaa miisaanka wufuudda ka qayb gashay, hadday noqoto labada dhinac oo dowladda federaalka ay hogaaminayeen madaxweynihii, wasaarihii iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreeya. Marka waxaad ka fahmi kartaa miisaanka iyo culayska uu lahaa wadahadalkaas iyo in midho dhal ay ka yimaadaan. Haddana waxaan rajeynaynaa maadaama ay guddiyadii kusoo heshiiyeen in shirarkii lasii socdo oo guddi hoosaadyo loo saaray 15 casho kadib, waxaan rajeynaynaa in guddiyadaasi ay wax midho dhal ah ay soo saari doonaan. Sidoo kale waxaad ka garanaysaa shirkaasi inuu muhiim yahay oo kalsooni ay abuurantay dowladaha kasoo qayb galay oo Geeska Afrika oo Etoobiya ugu horeyso iyo walaalaheena Jabuuti oo iyaduna shirka martigelinaysay. Marka waxaan qabaa kalsooni fiican iyo khibrad fiican baa laga soo faa'iiday meeshaas.
Aad baad u mahadsantahay, Xildhibaan Sharmarke. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaan isla su-aashaa weydiinayaa. Axmed Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan u salaamayaa BBC iyo dhegeystayaasha iyo akhyaarta igala qayb qaadanaysa wadahadalkan iyo doodan. Kalsooni intee leeg? Kalsoonidu iima muuqato kalsooni buuxda oo ka badan kuwii hore in lagala soo noqday. Sababtu waxa weeye, annagu xagga iyaga Somaliland ahaan marnaba dee waxaanu saxeexnay ama ballan qaadnay kama aanaan bixinay. Mar walba waxay sartu ka qurmaysay xagga dhinaca iyaga kale ee walaalaha iyo Soomaaliya. Marka waxaa yidhi ninka dharaartii maska arkaa habeenkii xadhigu ka didaa. Ninka ballamihii hore oo dhan ka baxayey maanta inuu tan fulinayo kalsooni badan oo xaggan lagala soo noqday iima muuqato. Sababtu waxa weeye, dee qodobo hore lagu heshiiyey baa meesha yaalla. Qodobadii siday u dhannaayeen Soomaaliya way jibisay oo way ka baxday. Hal qodob annaga xagga iyagan kama aanaan bixin. Marka waanu isu kalsoonahay annagu wixii aanu ballan qaadnay inaan fulinayo, laakiin kalsooni kama qabno ay dhinaca kale ku fulin karaan, waayo wixii horeba way ka baxeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Aynu sii wadna dooda maadaama aad hadalka adigu ugu dambaysay. Waan kugu bilaabayaa haddana mar kale. Heshiiskan xataa qodobada ka soo baxay kamay duwanayn kuwii hore wixii ka soo bixi jiray. Ma isleedahay haatan way hirgelayaan oo kuwii hore sidii ay u fuli waayeen haatan waa laga raysanayaayo wax dhaamaa ka soo bixi doono calal aqal inay hirgalaan?
Hadalkayga sidii aan ku horraysiiyey, heshiiskan maalinta dhoweyd la gaadhay, maadaama gogoshana madaxweyne Soomaaliyeed oo Ismaaciil Cumar Geelle fidiyey, maadaama ay dhegxumo iyo magaxxumo ku tahay in ummaddii halkaa isugu tegtay ee la isugu keenay ee Soomaaliya iyo Somaliland way ku kala tegeen to ay ceeb tahay, dee waxa la yidhaahdo in wejiga la dhowrto uunbaa lagu soo gunaanadeeye. Ima muuqato wax fulinaya ama yididiilaa oo meesha inay heshiiska qodobadani fulayaan ima muuqato. Annagu haddaan Somaliland nahay waxaanu mar walba taagnayn war gardiid waa la diida, gar baanu qabnaa, waddada iyadu way cad tahay, leexleexad male, dooda iyadu waa taa. Marka dee ma eeg awoodo ama quwado kale oo qoorqabad wax ku fulin karaana ma jirtee. Soomaalida iyada u taallaa siday u kala fulinayso waxay ku heshiiso ama ay ku kala baxayso.
Marka waxaad leedahay
Marka ima muuqato dee sabab ay wax wixii ka duwan
inay soo baxayaan ma qabtid ba ay weeyaan aragtidaadu. Waan gartay. Xildhibaan Sharmaake Garaad Saleebaan, arrintaa uu Axmed Yaasiin sheegay ma kuu muuqataa? Haddii ay kuu muuqatana, dhaliishaas cidda yeelanaysaa ma tahay cidda uu dhaliilayo?
Walaalow, ma qabo dhaliisha. Waxaan qabaa dhinacooda inay wax badan ka socon waayeen oo wax kasta oo heshiisoo la gaadhay dhinacooda diiday ay noqotay. Sidoo kale dowladda hadda joogta gobollada waqooyi, weliba waqooyi galbeed ee Somaliland la yidhaahdo, waxaad moodaa waxyaalihii arrimihii masiiriga ahaa inay ka lexleexanayaan oo ay wajahayaan arrimo yaryar oo minor ah oo shakhsiyaad ku saabsan, iyagoo inta badan wada hadallada ama heshiisyada noocaasa ku andacoonaya inaan qof ka soo jeeda gobolladii waqooyi oo dhammaystiran oo ay ku jirto Sool iyo Sanaag oo kale iyo Awdal oo kale, inay ku andacoonayaan yuusan hebel kasoo qaybgelayn iyo yuusan hebel imaanin. Marka anu waxaan qabaa heshiisyadaasi way socon lahaayeen haddii xagga Somaliland ay iman lahaayeen leadership fiican oo ka fekeraya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha shacabkiisa intaba. Sidaad og tahay, dowladdan hadda joogta waxay noqotay dowladdii koowaad oo cudurdaar ama ka bixisay ama raaligelin ka bixisay waxyaalihii ku dhacay Burco iyo Hargeysa.
Sharmarke, Xildhibaan Sharmarke, aan kaa dhex galo. Xildhibaan Sharmarke, waxa aan ka hadlaynay aan ku weydiiyey su-aashu waxay ahayd Wixii hore fuli waayey dhaliisheeda Axmed Yaasiin wuxuu u saaray dhabarka dhinaca Soomaaliya, adiguna waxaad leedahay dhinaca Somaliland baa dhaliilaha iska leh, laakiin waxaad ku sababaynaysaa waxa weeye in ay marka hore intaan laba wada hadal ay shuruudo dhigeen. Shuruudaha haddii dhinacii kale aqbalay oo uu ka soo baxay markii la ishor yimid wixii la isla meel dhigay ayuu isagu taagan yahay inay dhinaca kale fulin weeyeene. Sidaa kuulama muuqato miya adiga?
Maya, ilama muuqato.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waa laba arrimood. Horta waxaan ku sababaynayaa horta mar kasta oo dowladaha labada dhinac oo mar kasta wada hadalladu u socday, ama dowladihii hore federaalka ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hogaaminayeen iyo tan hadda joogta iyo maamulada Somaliland ka telinayay, horta mar kasta waxaa ka imanayay facu ah doorashooyin inay dhacdhacayeen aan isku wakti ahayn oo ciladuhu halkaa ka imanayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirtay cabashooyin ay cabanayaan dadka SSC, khaasatan dhanka dhaqaalaha iyo humanitarianka iyo maalgashiga deegaanada Sool iyo Sanaag, oo mucaawinadoodu 100% loo soo mariyo maamulka Somaliland jooga oo aan haba yaraatee 1% ka gaadhin dhaqaalaha la siiyo. Marka runtii waxaan odhan karaa Somaliland weli dadkeedii waxay ku haysaa caburin iyo cagajuglayn iyo takoorid. Marka umalayn maayo xagga federaalka inay ka socon weyday, xagga Somaliland bay ka socon weyday, maadaama isbedelo badanna ay ka dhaceen dowladda federaalka laftirkeeda iyo xagga maamulka Somalilandba.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Sharmaake. Su'aalahaagaas iyo midaan ku daraba aan weydiiyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo dhinaca kalea. Axmed Yaasiin, waad maqlaysaa xildhibaan Sharmaake Garaad Saleebaan dhaliisha sida uu dhigaya oo qudhiina idiin dhaliilayo, laakiin dhaliilihiisa waxaad mooddaa inay yaro baahsan yihiin. Idinku miyaydaan aqbali karin dhaliilaha uu sheegaya inay wax ka jiraan oo aad diidan tihiin dadkii waddanka idinla lahaa in ay ka qayb galaan arrimahan marka laga hadlayo? Miyaydaan taasi dhaliilahayn?
Waa mahadsan yahay xildhibaanka garaadka, waa salaamaya, waanad ku mahadsan yahay. Laakiin beenaale markhaatigiisu nin dhintay gashadaabaa la yidhi ee qodobaa lagu heshiiyey dowladdii Xasan Sheekh iyo Axmed Siilaanyo ay ku heshiiyeen Jabuuti heshiiskii u dambeeyey la galay. Waxaa ka mid ahaa in maamulka hawada maamul si midaysan loo qaybsado. Waxaa ka mid ahaa inaan deeqaha iyo wixii development ama horumar ah aan la iska carqaladay. Waxa muuqato dee sida cadceedda u cad inay goosteen inay iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoonsiga caalamiga ay haystaan deeqdii hawada ee lagu heshiiyey ay Muqdisho la fadhiistaan. Waxaa u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u hanjabayey shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda Berbera. Shirkaddu waa shirkad ganacsi oo dowlad carbeed leedahay oo maalgelin nus bilyan dollar, half a billion dollar ah gelinaysa dekedda Berbera. Dekedda Berberaad waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Somaliland leedahay. Lacagta gelaysaa waa lacag ajnabiya, dhulka ka faa'iidaysan doona iyo ummadda ka faa'iidaysan doonta ummadda Soomaaliyeed. Marka horta xikmadima taallo Muqdisho maanta oo waa taa cadaawad baan u hayaa ciddii dhaqaalaynaysa Soomaalida Somaliland la baxday, haddana midnimo qasabaan ka doonaya. Horta caqliga Muqdisho iyo madaxdeedii taallaa waa taa. Waxaan anagu haynaa qodobadii aanu ku heshiinay sidoodii inay uga wada baxeen. Dhaliisha uu walaalkay garaadku sheegayo Sool iyo Sanaag kaga hadlayo, de waxaan qabaa Somaliland iyadoo isu dhanbay go'aansatay inay madax bannaanideeda iyo dowladnimadeeda la soo noqoto. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii lagu heshiiyaa hadduu ceeb keeno calaacal ma keeno. Deeqaha iyo arrimaha uu garaadku ka hadlayo waxay ila tahay inuu dee goobjoog hadduu u yahay waa ninkii uba qaadi lahaa.
Waan gartay, aan kaa dhex galo Axmed Yaasiin haye. Waa tahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, mar kale ku siin doonaa hadalka. Labadiinaba waxaa idin dhegaysanaya Cabdirashiid oo isaguna inagala qayb gelaya barnaamijka. Cabdirashiid oo waad dhegaysanaysay labada odayba siday hadallada u dhigeen ee midba uu dhinaca kale dhaliisha dhabarka u saaray. Adiga siday kugu muuqataa maadaama tahay aqoon-yahan dhexdhexaad oo daraasaad badan ka sameeyey siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalida iyo lana socday heshiisyadaasi muddooyinkii ay soo socdeen, dhaliisha inay fuli waayeen qodobadii hore loogu heshiiyey dhaliishooda ayaad saaraysaa?
Horta waa mahadsan tihiin. Waxaan is leeyahay su'aal adag baa dee horta meesha taalla oo Somaliland iyo Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo hadda shirkaas ka qayb gashay iyo Somaliland hawl adag bay isku hayaan. Qolena waxay rabtaa inay tiraahdo waan Madax banaanidaan qaadanay, isa siinay, kadibna adduunkana waa ka raadsanayna inta naga
Madax banaanidii weli maan gaadhina, wixii yaraa ee isla meel dhigeen baan ku weydiiyey dhaliisheeda cidda leh.
Walaalow, haddaa hadalka isiisid, haddaad ii ogolaan inaan ka jawaabo, waa isaga tegaya macnaha, sababtoo ah dee qofka haddaa hadalka siisada ha galo, haddaad jawaabta siin karinna dee macnaha hadalka ma
Haye, xaal qaado, inoo wad.
Maya, iska soco, su-aalaha odayaasha kala siisay, anigu waan isaga baxay, adoo mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xaqna waad u leedahay inaad ka baxdo. Waa tahay, labadoodii baa dooda sii wadi doonaa oo aan hadda usii qaybin doonaa. Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan ayaan su-aasha kala weydiinayaa. Xildhibaan, waad maqlaysay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle sidii uga jawaabay arrintaas, dhaliilihii midkiinba dhinac buu saaray. Aynu ka gudubno, hadda aynu u ruqaansanno qodobka xiga ee aynu doonayno inaynu halkaasi ka sii wadno. Haatan waxaa muuqata in lagu heshiiyey in wixii hore caqabadihii hakiyey laga gudbo, la islana qaatay in la helo cid damaanad qaata hirgelinta heshiisyadii Jabuuti lagu gaadhay oo u muuqda un inay kuwii hore yihiin. Arrintaasi ma hirgelaysaabay kula tahay?
Arrintaas haddii Somaliland hadda kooxda ka talisa laga helo damaanad rasmiya, waxaan u malaynaya xagga dowladda federaalka way ka hirgelaysaa. Walaalkay wuxuu sheegay Axmed Yaasiin in Somaliland ay 1991kii ay isla qaadatay go'itaanka. Anugu taa ma qabo. Somaliland meel iskula qaadatay go'itaan oo abti dad laga qaaday ma jirin, weliba khaasatan Sool iyo Sanaag lagama qaadin. Waa dhanka dhaqaalahoo kale waxaa ka jira cabashooyin badan oo ah haddii Somaliland Sool iyo Sanaag macaawinooyinkooda loo mariyo inaysan haba yaraatee waxba gaadhsiinaynin. Taa annagu waxaan ka qabnaa in special arrangement Sool iyo Sanaag loo sameeyo si ay dadkaasi waxay xaqa u leeyihiin caawimada caalamiga iyo humanitarianka ay u gaadhaan. Anu waxaan qabaa arrimaha hadda ugu muhiimsan ee laga hadlayo issuegan yaryar waa ka weyn tahay. Arrinta ugu weyn ee dooda ah ee gorgortanka iyo muqadaska ah waa midnimada Soomaaliya, inay guddiyadaasi hadhow ay ka wada hadli doonaan. Dowladda federaalka dhinaceeda waxay diyaarisay khubro dhab heshiisiin ah oo daraasooyin cilmi ku salaysan iyo taariikh ku salaysan bay dhankaa u diyaarisay oo u diyaarisay in badan laga wada shaqaynayey. Guddiguu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay 2019kii arrintaa daraasaddaa soo samaysa oo dib heshiisiinta dhab heshiisiinta labadaba ka qayb gasha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu bixiyey raaligelin buuxda oo uu siiyey haddii jamhaddii SNM la odhan jiray ee beriga waqooyiga khaasatan Burco iyo Hargeysa ka dagaalamaysay iyo dowladdii kacaanka meeshaas u bacbacsan dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay. Waana madaxweynihii koowaad ee bixiyey, maxaan ku dhahdaa, raaligelin si public ah intii 2000kii Soomaaliya dib dowladdeeda loo dhisay. Marka anu waxaan qabaa heshiisyadan yaryar way fulayaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan in arrinta masiiriga ah oo ay Somaliland ka gabanayso oo ah midnimada Yar oo waqooyiga ay joogaan, waqooyiga ka mid ah ay rabaan oo dadkii majoritygii kala muquuninayaan, xoogna doonaya inay ku caburiyaan, baan qabaa dadka arrintaas
in toos looga hadlo. inaan loo ogolayn inay codkooga cabiraan oo aan loo ogolayn.
Inay codkoodana cabiraan, sheegaan rabitaankooda. Waxaan ognahay.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Sharmaake Garaad Saleebaan. Su-aalahaaga qudhooda aan weydiiyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaanku waxa uu yidhi wixii jiray oo dhan in toos loo abbaaraa qurux badan. Xaal buu ka bixiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya dhibaatooyinkii dhacay ee ka dhacay gobollada Somaliland ee ay tirsanayeen. Arrintaa inaad ku qanacdaan oo aad aqbashaan oo aad idinkuna dabacsani muujisaan ood u soo hilowdaan midnimada oo aad ka hadashaan, maxaa ku jaban?
Haddii meeshu ay tahay Somaliland tacdiyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay ayuunbaa uun xaal laga bixinaya, dabadeedna qadiyadeedu intaas ku dhan tahay, aniga isaa iguma muuqato. Number one, Somaliland ummaddii deganayd baa isu timid oo dee waa taariikh qoran oo shir la yaqaan baa lagu go'aamiyey oo weliba loo dhan yahay. Marka xaqiiqda aan waxaa la yidhi cunsur carabka lagama dhowro. Somaliland taariikh bay leedahay. Waxaan xasuusinayaa walaalkay Sharmaarke, Soomaali jacayl iyo niyad sami iyo jibbo ayaa lagu tegay Muqdisho oo dowlad dhan oo la wado Laa yaa garaad masaladii tiri waxay ahayd garaadkii gobolka uu ka soo jeedo xildhibaankaasi ka soo jeeday ee lahaa war dowladnimadeenna aynu halkan ku haysanno 6 bilood aan haysanno ee laga diidanaa Soomaali jacaylka iyo wanaagga looga diidanaa. Qadiyadda markay noqoto xaal baa laga bixiyey ma laga noqonayaa? Dadkii ugu muddakarsanaaye shirkii Burco 91kii ku go'aamiyey waxay ka soo jeedeen gobollada galbeedka ee Awdal ay ka mid tahay iyo gobollada Sool iyo Sanaag, oo markaa u arkeeyey ururkii SNM ee jabhaddii SNM ee waqooyi ka dagaalamaysay u arkeeyey inaanay dani ugu jirin in iyaga SNM iyo USC wax dhex maraa aan lagu dhaqin gobollada waqooyi ay noqoto masiir ummadeedo ummaddii Somaliland deganeed ay go'aan ka gaadhay. Tan uu leeyahay xildhibaanku dowladda federaalka madaxdeedu way fulinaysaa, aniga ima muuqato. Farmaajo sanadkii sii u dambeeyey buu ku jiraa. Ninka loogu taag waayey war dowlad goboleedadan yaryar ee dowladdaada ka mida la heshii, Jubbaland ka daa dagaalka, Puntland ka daa dagaalka.
Waxaan jecelahay Axmed Yaasiin, waxaan jecelahay inaynu ku koobno doodeenna labada dhinac aynoo ahayd aynaan gobollada kala gelin.
Ee beesha caalamka waxay Soomaalidu tiraahdaa ninka waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo wadaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka nirgaha loogu taag waayo iyaa geela loo dira. Horta ninka Puntland iyo Jubbaland la heshiin karayay inuu Somaliland heshiis la galo lagama filayo, taaye waa waqti lumis baanu u aragnaa annaga darteed.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Puntland baad carabka ku dhufatay. Puntlandna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya kuwii ugu waaweynaaye loogu hordhisay. Had iyo goorna waxa ay ganafka ku dhufataa oo ay si caadiya ugu gacan saydhaa wadaxaajoodyada labada dhinac dhex maraya. Arrintaasi tolow ma garba oo Puntland in laga talageliyo oo dowladda federaalkii ay ka talageliso marka laga hadlayo arrimahan ay la hadlayso Somaliland, maadaama ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag, ma garba arrintaas walaaca ay ka qabaan dhinaca Puntland? Waxaan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo aan weydiiyey bal hadda sida ay waxay ku diidan yihiin iyo sababta ay qabaan. Ila dhegaysta labadiinuba.
Waxaan ku diidanahay in laba dowladood sideed loo wada hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland baanu ka biyadiidsannahay. Waxaanu ognahay ama aqoonsannahay dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya wuxuu aqoonsan yahay hal entity ama hal dowlad oo jirta oo dhammaan Soomaaliya number 7-ka jira maaragtay kontaroosha ama daciif kasta ha noqoto, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo laba dowladood oo ah entity oo is awood leeg. Waxaa kaloo aanu ku diidannahay gobollada waqooyi waa shan gobol, laba ka mid Puntland dastuuriyan degmada Buuhoodle ay u hoos yimaadaan. Dhulkii anaga mas'uuliyadda keena waxnana lagama weydiin. Shir gaar ah iyadoo markaa xuduudda Ingiriiska loo tixgelinayo shirka ay ku yeesheen Jabuuti, waa arrin na taabanaysa maaragtay deegaan ahaan noo taabanaysa, dad ahaan noo taabanaysa, sidaa weeyaan oo qarannimo noo taabanaysa.
Laakiin waxaad carabka ku dhufatoo tidhi nalagama talagelinin. Markaad leedahay nalagama talagelinin, Puntland miyaanay ahayn qayb Soomaaliya ka mida oo hoos tagta dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaad isaga dhigaysaan idinka qudhiinu entity gooniya, idinkoo cid ku eedaynaya entity gooniya inay iska dhigayso?
Waxay imaanaysaa waxa weeyaan meesh walba cid waliba mas'uuliyad bay wax ka haysaa dadkeeda iyo dowladda ay ka tirsan tahay iyo dadkeeda mas'uuliyaddeeda iyadaa qabta. Dowladda federaalka waa ka tirsannahay oo dastuurka iyagay ku caddahay, laakiin waxa ilaa xad dastuurkani maaha dastuur maaragtay weli si buuxda afti loogu qaaday. Dadka waa ka horreynay Puntland dhismaha dowladda federaalka ah. Waxay doontaba ha noqoto, dhulkaa Sool iyo Sanaag la yidhaahdo saddex gobol oo qayb ka mid ah waa dastuuriyan Puntland. Annagay toos noo taabanaysa markii masaalixda Puntland ay taabanayso dastuurka kumeelgaarka baa noo fasaxaya inaan qayb ka noqono, wax kastaba ha noqotee, dibad ha noqoto ama guud ha noqotee.
Haddii aad tidhi dastuurka kumeelgaadhkii ma dhammaystirnaa oo dowladda uma siinayo, sida hadalkaaga ka dhadhamaysa, awood buuxda inay ka hadasho gobollada aad leedahay waanu ku muransannahay dhinaca kale, sow adigu haddana marka aad wax doonayso isagii ma soo cuskanaysid oo ma soo xiganaysid? Halkaa miyaan isasee ka muuqan?
Isaseeg waxa weeyaan kama muuqdo. Waxa weeyaan dowlad haddeer mas'uuliyadda dadka lagu hadlayn karo oo geli karta heshiis maaragtay gaara ma jirto. Tusaale ahaan siyaadada dalka iyo sovereignty-ga cidi gacanteeda kuma wareejin karto unless dadkaas ay haystaan wakaalad rasmiya, sababtoo ah waxa weeyaan baarlaman aan maaragtay waqtigiisa sii dhammaanaya, dowlad xilligeedii dhammaanayso.
Arrimaha ma kala hadasheen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay tahay cidda ugu habboon ee ay ahayd inaad iyaga kala hadashaan?
Dowladda federaalku wax tale aan nagama ay gelin. Sida ka muuqatayna shirkani wuxuu ahaa shir ay wateen Maraykanka iyo European Unionka iyo maaragtay gobolka. Shir saasuu ahaa shir maaragtay Soomaalidu iyada awood u leedahay ama wax laga weydiinayay ma jirin. Wadahadalla haddeer dowladda federaalka ood ka waraysaa muddo haddeer Siyaasiyan wara wada tashano, wada hadallo baa dowladaha maamul goboleedadu ay lahaayeen. Arrintaa dowladdu waa ka warwareegaysay. Annagu waxaa weeye arrintaa waxaanu aragnaa inaan arrintaasi aanay sax ahayn, waxayna inaan sax ahayn wax ku garanaysaa natiijada ka soo baxday.
Waxaad diidan tihiin ma aha inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaane, waxa weeyaan waxaad diidan tihiin in xukuumad xilligeedii dhammaanaysa aanay idinka talagelinin, ma sidaasa?
Even haddii dowladda federaalku ay fasax u haystaan, waa inaan ogolaansho u siinaa, waa inay qayb ka noqdaan. Dadku reer waqooyigu laba u qaybsan yahay. Haddii loo dhigayo dhanka waqooyi, gobolladii waqooyiga ee la midoobay koonfurta, waa in mas-uuliyiin ka soo jeeda oo wadata dadka kalsoonidiisa oo ah wasiirada iyo xildhibaanada yaa xaq ay u lahaayeen inay fadhiistaan meesha. Waxaa laga doodayaa waxa weeye taariikh baa laysku hayaa. Taariikhdana ciddii ka hadli lahayd ee ku habboonayd waa dadka laga soo bilaabo ilaa Lowya Caddo ilaa degan bariga Sanaag ee dalkan Soomaaliya kulligeed. Dowladda dhexa iyo maaragtay sharciyan ciddii joogtaa ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayuu kaasi ahaa oo sidaasi dooda Puntland isaguna marinayey. Bal waad maqlaysay dooda odayga, labadiinuba waad ila dhegaysanaysaan, labadiina xildhibaan. Sharmaarke Garaad Saleebaan baan siinayaa. Dooda Puntland garma kuula muuqataa?
Dowladda Puntland markay noqoto gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, dhinaca garbay u leeyihiin. Dadkaasi 1998 waxay wax ka dhisteen Puntland, aasaaskeedii bayna wax ku lahaayeen, halkaasayna wax ka saxeexeen. Anigu ma aaminsani Somaliland inay dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay wax ka dhisteen, waayo afti lagama qaadin. Hore waxay u lahaayeen oo u wadaageenna runtii ma jirin. Hadday qadiyadihii SNMta xorriyadda raadinaysay ay tahay, waxaa kagama midaysnayn. Sidoo kale dadka deegaankaasi Somaliland dhibaatay u geysatay oo dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen ee ka dhacay Buuhoodle duleedkeeda, dad shacab ah oo dhowr boqol oo qof gaadhaya ayaa lagu xasuuqay. Marka anigu waa la qabaa guddoomiye ku-xigeenka qodobada ka midka uu sheegayo, laakiin hal arrin waa laga yaabaa inaan ku kala aragti duwannahay. Guddigan hadda wada hadalka iyo guddigii dhabuushaysiinta oo madaxweynuhu 2019-kii magacaabay, waxaa ka mid ah Cali Jaamac Jangeli oo la yaqaano oo deegaanada ka soo jeeda, historyga iyo taariikhdana wax weyn ka haya. Macal arrintan hawada uu ka hadlayo saaxiibkay Axmed Yaasiin, markii ugu dambeysay waxaa ka wada fadhiistay shirkii ugu dambeeyey Cali Jaamac Jangeli oo wasiirka duulista hawada ah iyo Maxamuud Xaashi oo aan hadda wasiir ahayn oo wasiirka duulista hawada ah. Qodobada
Garaad Sharmaake, xildhibaan Sharmaake Garaad Saleebaan, ma doonayo inaynu ku noqonno taariikhdaas. Arrinta aan ku weydiiyey waxa weeyaan dooda Puntland in ay iyada si toosa looga qaybgeliyo wadahadalladaas oo ay ku qasban tahay xukuumadda federaalku, ma gar baad u aragtaa mise waa maya? Wixii kale lagu heshiiyey taariikhda iyaynaan dib ugu noqonay.
Puntland haddeerba guddigan wadahadallada waxaa ugu jira laba xubnood oo ka soo jeeda Puntland. Waxaa ku jiray xeeraalyaha guud oo qaranka oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, guddiga dastuurka, arrimaha dastuurka, Afrax oo isaguna ka soo jeeda Puntland. Marka Puntland haddii ay matalaad ku rabtay, anu waxaan aaminsanahay sida uu guddoomiyuhu ku doodayo dad ugu jiray waa jireen oo u fadhiyey miiska oo Puntland ku matalayey. Xaq bayna u leedahay inay deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo ay Somaliland dhibaatooyin badan ka geysatay inay arrintaa qadiyadeeda uga hadasho, taasna xaq bay u leedahay Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sharmarke Garaad Saleebaan, xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan la guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaan hadalka siinayaa iminka. Waad dhegaysatay waraysigii aan ninka odayga ah la yeeshay ee mas-uulka iyo doodiisu siday ahayd. Ma idiin muuqataa adigu weliba shakhsiyan in ay arrintaasi gar tahay oo ay Puntland tahay garab ka noqo, dhinac ka noqoto cidda wadaxaajoodka idinla gelaysa?
Horta adduunyadu dee sibay isu calaamadisaayoo ay xuduudda u leedahay oo ay u aqoonsan tahay dee intii xuduuddaa ku jirtaaba inay isir gaara leedahay. Somaliland xuduud la yaqaano oo mucayana bay leedahay oo uu ka tegey gumaystihii dalkan qaybqaybsaday gumaystay. African Unionka charterkooduna sidaas uu aqoonsan yahay. Dadka deegaankuna waa dad qaybkaa Somaliland aasaaskeedii iyo dhismaheedii iyo tan maanta u talinaysaba. Puntland anagu waxaan u aqoonsannahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee aanu dariska nahayn, walaalaha nahay. Dowladnimada Somalilandna dee waa wax buuxiyey shuruuddii state looga baahnaa ee adduunyadu ay adduunyadu iyadaa u samaysatay qodobo caalamiya Oo la yidhi qodobada ciddii buuxisaa waa dowlad baa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah in dalkaasi leeyahay population joogto ah, waxaa ka mid ah inuu dalkaasi leeyahay dowlad shaqaynaysa, waxaa ka mid ah inuu xuduud mucayana leeyahay. Xuduuddii mucayanka ahayd ee adduunyadu aqoonsanayd, Somaliland entity-ga la yidhahdaa, waa xuduuddii mustacmaradii Ingiriisku gumaysan jirtay ee xorriyaddeeda qaadatay 1960 June. Marka annagu nooma muuqato kaalin ay wadahadallada si toos ugu yeelan karto gobolladaasi ka tirsan Soomaaliya. Haddii iyagu ishayaan Soomaaliya iyo dowladdooda federaalka iyo maamulkooda hoose, waan jeclahay inay dee dhammaystaan, ay xallistaan oo iyagay u taallaa inay xallistaan. Laakiin annagu waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Somaliland Soomaali kama maqnee, way u maqan tahay. Dowladnimada Somaliland oo taam noqotaa Soomaalida hiil bay u tahay, walaalnimay u tahay. Jabuutidaa la daalaadhacaysa cidlada ku joogtay garab u noqonaysaa, Soomaalidaa la baabi'inayay wax ka dabayaaqaynaysaa. Somaliland oo dowlad madax bannaan noqotaa, dee codkaa maanta Kenya kaga guulaysanaysa Jabuuti waa cod ka maqan oo codkii Somaliland halkaa ka maqan. Marka
Waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Waan soo noqon doonaa arrimaha ama wadajirka ama kala tagga. Bal hadda qaybta dambaynu ku eegi doonaa, odayaale. Bal hadda waxaad ila dhegaysataan qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo iyaguna bal hadda dareenka ay ka qabaan doodeennan cabiraya.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Khaalid Khadar Cali. Shirka Jabuuti ka dhacaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, aniga aragtida waxay la tahay inuu yahay shir si wanaagsan u bilaabmay, kana duwan shirarkii hore ee dhici jiray. Laakiin muhiimadda shirku waxay noqonaysaa in labada dhinac ee wada hadlaya ay daacad ka noqdaan waxyaabaha lagu heshiinayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Soomaalidu iyagoo mida oo walaalaha ayay haddana kala dowlad noqon karaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan martida barnaamijkaba. Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragti dhiimeyna magaalada Boorama. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wadahadalada ka socda dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan qodobo dhaxalgala oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku rayn doonto. Annagu haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeedna iftiif noo noqon doona, aanan ka bixi doono wakhtigii adkaa ee Soomaaliya ku jirtay. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Magacayga waa Cadaawe Axmed Macali Cali. BBC waan salaamay dhammaan ka qaybgalayaasha dooda. Sida ay ila tahay aniga, kulankii Jabuuti ka dhacay waxa uu fursad weyn u ahaa runtii Somaliland, oo runtii fursadda ugu weyn ay heshay waxay ahayd in deeqaha caalamiga ah iyo barnaamijyada horumarineed oo dhan in ay si toos ah ay usoo galaan gacanta Somaliland, sidoo kalena hawada Soomaaliya ay wax ka maamusho. Fursadahaas badan ay runtii ka hesha kulanka. Soomaaliyana wax faa'iidaha oo ugu jiray kulankaas ma jirin. Somaliland keliya ayaa fursadaas ay ku ekeed oo ka faa'iidaystay. Waxayna ila tahay aniga labada dhinac marka ay si daacad ah u wada hadlaan oo wax la isku hayo ay abaaraan ayaa guusha la gaari karaa, laakiin hadda waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaciygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan fikradeydii ka dhiibto dooda maanta ee ah shirkii ka dhacay Jabuuti una dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, runtii waan bogaadinayaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay yeeshaan wadahadalo ay iskugu soo dhawaanayaan, balse waxaan aada ugu deerinayaa dowladda Soomaaliya oo mar hore looga baahnaa inay wadahadalaan soo bilowdo, balse dib ay u dhigtay, sidii cadna ay tahay mid ay doorasho geli doonto. Waan ka xunnahay in dowladda Soomaaliya xilligaani ee dhahdo waxaan wadahadalo la furayaa Somaliland oo intaasoo sano usoo dulqaadanaysay inay hesho xorriyad la-aanta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Sacad Sheekh Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Boosaaso. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya ee Somaliland, waa wadahadaladii ugu qiimaha badnaa ee abad ay isla galaan ra'yi ahaantayda, waayo waxaa meesha ku jira dowlada caalamiya oo ugu adduunka quwad weyn ku leh sida Maraykanka. Hadda dowladda aan ku tiirsanahay ee aan walaalaha nahay ee Jabuuti aad baan ugu ammaanayaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da aragtidooda ka dhiibanaya iyaguna dooda ay odayaashu fadhiyaan ee aanu maanta gorfaynana ee ku saabsan wadahadalada labada dhinac Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen Jabuuti. Waxaynu u gelaynaa haatan Sharmarke iyo Axmed Yaasiinow, bal hadda qodobkii adkaa ee markii hore aad labadiinuba carabka ku dhufateen ee ahaa haddiiba la wada hadlayo oo labada dhinac ay ogol yihiin inay ishor fadhiistaan, maxaa looga meeraysanayaa arrinta masiiriga ee adag ee ah war ma wada joognaa mise waynu kala tagnaa? Arrintaa Dhaliisheeda iyo cidda ka meeraysanaysa iyaad ku sheegi lahayd, Sharmarke Garaad Saleebaan oo xildhibaan?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waa su-aasha ugu muhiimsan, horena waanu carabaabay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland arrintaa inay ka warwareegayso. Sababtay uga warwareegayso, waxaan aaminsanahay dadkeeda 30 sano inay wax dhalanteed ah oo aan jirin u sheegayeen, xorriyaddii ay u xireen. Haddeer dad badan oo Hargeysa ka yimi iyo Burco ay maanta joogaan Muqdisho noogu yimaadeen, arkaan xaqiiqda dhabtaa waxay tahay. Waxaan kaloo odhan karaa deegaamo ay Somaliland, dadka Somaliland dega ama gobollada Somaliland laisku yidhaahdo, sidaad ka warqabtid waa lix degmo ama waa shan gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaan aaminsanahay majority maanta inay midnimada aaminsan yihiin, khaasatan anigu deegaanka aan matalo oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, midnimada aaminsan yihiin. Sidoo kale walaalkay Axmed Yaasiin deegaanka uu kasoo jeedo ee Awdal waa dad aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay haddii arrintu masiiri noqoto oo ay midnimo noqoto, ay Somaliland aada uga warwareegayso, iyada oo ama koox gaara ama deegaan gaara ay doonayaan inay wadahadalladu dheeraadaan si ay sadbursi ama waxaan hadhow Soomaali dhexdeeda uga cuntumi karin ay ku helaan. Marka anugu arrimahaasaan qabaa. Dadka gobollada Sool iyo Sanaagna anu waxaan aaminsanahay inay dad midnimada jecel, dhibaatooyin badan loogu soo geystay, ugu dambeysay dagaalkii Kalshaale oo ay
Marka waxaad leedahay, marka waxaad qabtaa, xildhibaan Sharmarka, waxaad qabtaa cidda aan ku dhiiranaynin inay tahay dhinaca Somaliland in arrinkaa laga hadlo oo lasoo hadal qaadaba. Waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waad maqlaysaa dooda xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan iyo sida uu u sheegay, uu faahfaahiyeyba. Maxaa idinka hortaagan inaad arrimaha ku dhiirataan oo lasoo hadal qaado?
Cidda dhiiranee arrinta la soo taagan horta waa Somaliland. Sida Sharmaarka sheegaya, aniga iguma muuqato. Somaliland ciddaasaa ogol iyo ciddaasaa diidan mar horey caddayso. 2001dii bay u dareertay afti dastoor uu ku qoran yahay madax bannaanida Somaliland waa muqadas. 97% bay dadku ugu codeeyeen. Markay timaado waa arrintan cid baa afduubaysa. Dee adduunyadu indhala'aan wax laguma marsiin karee. Adduunyadu indhay leedaho, farsamooyin lagu hubiyo waxan iyaa diidan iyaa ogol baa iyaa la qaadaa. Masalan, dalalkii naga horreeyey ee aqoonsigooda helay, ee dalalkii ay ka midka ahaayeen ay kala noqdeen, Eritrea ka mid ahayd oo dee aftiba laga qaaday. Waxaa ka mid ahayd South Sudan oo aftiba laga qaaday. East Timor baa ka mid ahayd oo aftiba laga qaaday. Somaliland diyaar bay u tahay hadduu caalamku ku qancayo dadkani maxay doonayaan.
Laakiin Axmed Yaasiino waan kaa dhex gale, laakiin Axmed Yaasiino waan kaa dhex gale, dood baa jirta ah in aanay gobolada Somaliland ee weliba bariga Sool iyo Sanaag qaybo ka mid aanay ka dhicin aftida aad sheegaysa. Markaa may xalaalaynaysaa doodaada arrintaasi?
Somaliland Sool iyo Sanaag waa dal Somaliland ka mid ah, waa gobollo Somaliland ka mid ah. Waxaan kuu sheegayaa, Axmed Nagaashiyow, xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa Somaliland cudud ciidan may dhigan oo kumay kala jareen. Dadka deegaanku iyagaa raalli ka ah Somalilandnimada iyo inay Somaliland qayb ka yihiin. Somaliland mar aanay gacanteeda ku jirin oo Sool, weliba khaasatan Laascaanood, ay Puntland oo kale xukumaysay waa jirtay. Dadka deegaanka maanta la weydiinayaa waktigii Somaliland maamulkeedu aanu gaadhin iyo maanta halkay kala marayaan iyo dantoodu waxay ku jirta maanta iyagaa garanaya oo waa la weydiinaya. Taasi iyada ku murmi mayno, gobol baa diidan iyo gobol baa kasoo horjeeda. Dhamaasha waxa weeyaan, adduunyadu waxay ku kala baxdaa waddo cad oo loo qaado ciddii madax bannaani doonaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Dadka Somaliland degani 99% waxay ogol yihiin dowladdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii inay soo ceshadaan. Taasi miyay suuro geli mise suuro geli mayso? Oo waxaa suuro geli midnimo khasab inta lagu kaxeeyo dadka lagu khasbo oo lagu caqliga bini'aadamka saliimkii wuu fahmaya.
Waan gartay.
Somaliland istiraatiijiyada Ilaahay dejiyey iyo halka ay taallo 30-ka sano ma saaxiibkay ka dhawaajiyey. Marka state laga hadlayo, dowladnimo marka laga hadlayo, 30 sano waa 3 jir weeye. Decadeka 10-ka sano sanad baa laga soo qaadaa cimriga dowladaha. Nooma muuqato waqti badan oo lumaya, waqti badan oo wax ku qabsanay baa noo muuqata.
Waan gartay, Axmed Yaasiin, aan kaa dhex galo.
Aan dhamaysto.
Haye.
Aan dhamaystee. Dagaalka aqoonsi aan ugu jirno waxaan u doonaynaa inaanu waddo salmiya oo Soomaalinimadu aanay nagaga dhiman oo nabadgelyo aan ku helno aqoonsiga iyaga. Laakiin aqoonsi haddaanu u baahanno, dee waddo kaloo khatar badan baa loo mari karaa oo aanaan doonayn inaan waddadaa ku degdegno.
Waad mahadsantahay Axmed Yaasiin, waad mahadsantahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Aan kaa dhex galoon hadalka kaa boobo mar kale. Sharmaarke Garaad Saleebaan, xildhibaan, waad maqlaysay su'aal aan si kale u dhigay oo isla arrintaa khusaysa aan ku weydiiyo. Marka aad qiimayso guud ahaanba xaaladda Soomaaliya iyo duruufaha siyaasadeed iyo wadciga jiraa siduu yahay, miyay kuu muuqataa inay tahay haatan xilligii lagu dhiiran lahaa in la yidhaahdo midow ama kala tag aynu ka wada hadalno?
Horta walaal, dastuurka kumeel gaarka dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada uu u doodayo uu leeyahay waa Somaliland oo 1991-kii bay go'aansadeen inay go'aan. Horta anigu taariikh ma hayo 1991-ka ay Somaliland ku go'aansatay.
Way caddahay taasi inaad ku kala aragtid, way caddahay inaad ku kala aragti duwantihiin taasi, waana taynu weydiine. Wadciga maanta jira marka la eego, miyay suurtagal tahay in arrimaha laga hadlaa?
Arrimaha in laga hadlo oo weliba midnimo laga hadlaa aad bay muhiim u tahay, waana arrinta aan sugayno, waana arrinta anugu deegaanada aan xildhibaanka ka ahay aad loogu dhibaateeyey, dhib badanna ka soo gaadheen, in badanna ay u samreeyeen. Sida uu sheegayo saaxiibkay, runtii afti meel lagu qaaday oo Sooliya Sanaag iyo Buuhoodlaana ma jirto. Maxaan ku idhahdayey, Somaliland meelay dowlad hore ku ahayd oo calan iyo sharci iyo aqoonsi caalamiya midna ku haysatay, hadduu history ahaan iyo taarikh ahaan keenayana waa keeni karaa, ma jirto iyaduna, saasaan aaminsannahay. Marka arrintaa waxaan aaminsanahay in arrimaha masiiriga ah si u dhaqsaha badan oo 45-ka casho loo qabtay isugu yimaado, midnimadana laga wada hadlo.
in lagu dhiirado, Haddii su'aal kale lagaa weydiiyo taa, xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaanow, oo aad adigu leedahay waxa quman in laga wada hadlo midnimada, ma aqbalaysaa qudhaadu in laga wada hadlo kala tagga?
Marnaba midnimada ummadda Soomaaliyeed uu khaasatan gobollada waqooyi dad yar oo tiro yar oo koox yar oo doonaysa in afduubato macquul ma noqonayso, haddii afti noqoto iyo hadday noqoto inay iyagu afka caburiyaan oo afka qabtaan. Marka anu waxaan aaminsanahay in midnimada dowladda federaalku ay u tanaasushay Somaliland inay la wada hadasho, iyadoo aanu anagu aaminsanayn inay tahay cadaalad darro in koox yar lala hadlo. Markaasaa darteed anugoo ogol lahay in midnimo laga hadlo, wixii ay walaalaha iyaga Burco iyo Hargeysa dega, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ay ku midoobayaan oo midnimada ummadda Soomaaliya kaasoo raacayaanna diyaar baanu u nahay.
In laga wada hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waad maqlaysaa inuu xildhibaanku leeyahay waxa habboon marka la eego xataa wadciga siyaasiga ee maanta guud ahaanba dalka ka jira inay habboon tahay in laga wada hadlo midnimada iyo wadajirka. Idinku maxaad ku doonaysaan ee aad ku qiimaynaysaan in laga wada hadlo kala tagga?
Horta mar labaad aan garaadka xasuusin, laayaa garaadaan idhaahdo. Taariikhda waxaa la yidhahdaa, Ingiriiska ku maamaha, historygu isku soo noqnoqdaa. 60 sano kadib baynu ka wada hadlaynaa garaadkii oo Muqdisho jooga oonana leeyahay maanta laayaa garaad. Horta taasaa kuugu filan inaan taariikh iyo dowladnimadii Somaliland iyo aqoonsigeedii iyo madax bannaanideedii iyo waxeediiba aan halkaa kuu dhigo. Ta kale labaad, si kale balan inaan garaadka wax u xusuusiyo oon bal wax kale dhacsiiyan aan isku daya ee Somaliland shantii Soomaaliyeed ee midnimada lala doonayay bay ka mid ahayd, oo tii Ingiriisku gumaysanayay bay ahayd. Tii Talyaanigu gumaysanayna waa taa maanta la baabi'iyey, Soomaaliya uu garaadkiina dhex joogo. Tii Itoobiya ku jirtayna maanta dastuurka dowladda federaalka Itoobiya qodob baa si cad u qeexaya gobolkii u baahda gobollada federaalka Itoobiya inuu madax bannaanaadaa xor buu u yahay. Maalin baa iman doonta, garaad, dowladdii Soomaali Galbeedna cod laga qaado ay madax bannaanaato. Jabuutina halkanay dowlad inoo tahay, Somaliland halkanay dowlad ku tahay. Soomaaliyadaa bal maanta godka lagu rido anigu ma arkayno meel lala midoobe eh taa godka ku jirtaana insha Allahu maalin bay kasoo bixi doontaayo dalal Soomaaliyeed oo walaala ah oo mid waliba calankiisa iyo cududiisa iyo ciidankiisa leeyahay, haddana gowso waraabe guda ka xidhiidhsan oo hoosta iskala socda, oo dee bolor dhiig baa inaga dhexeeyo, dhaqan baa inaga dhexeeyo, diin baa inaga dhexaysa, oo maamulada iyo markaynu midnimadii ku baaba'naye, warba laba dal oo walaalaa oo isbarbar yaalla oo Soomaaliyeed oo midba calankiisa iyo aqoonsigiisa iyo dowladnimadiisa haysana aynu dayno. Annaga waxay nala tahay wax meelgal ah, wax maangal ah, wax danta Soomaaliyeed ku jirta, oo maanta ururka IGAD majority Soomaali baa ku yeelan markii Somaliland aqoonsigeeda hesho.
Waxay noqonaysaa vote baa dunida lagu kala baxaa.
Waan gartay, Axmed Yaasiin.
Carabta waxaynu ku yeelanaynaa afar vote.
Waan u soo noqon doonaa taas iyo wixii tanaadee ka imanaya aragtidaada aad qabto haddiiba la yeelo siday noqonaysee. Bal aan Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan mar kale ku noqdo. Xildhibaan Sharmaarkow, waad maqlaysay doodda saaxiibka Axmed Yaasiin sida uu u dhigayo, adiguna sida kale aad u dhigaysa. Haddii labadaa darafee aadka u kala fog la joogo, ummaddiina aad arkayso in ay dad yihiin isku dhaqana, isku afa, isku diina, xalku muxuu noqonayaabay kula tahay adiga ee aan labada aragtiyood ay kala fog ahayn?
Wadahadalladan hadda ee socdaabaa runtii aan u arkaa inay xal noqon doonaan. Wadahadalladan hadda bilaabmay waxaan aaminsanahay kuwii hore inay wax badan kaga duwan yihiin. Warmutiyeedkii rasmiga ahaa kii maalinkii dhaweyta soo baxay wuxuu ahaa meeting of minuteskii la qaaday oo ay guddiyadu ku wada hadlayeen, laakiin warmutiyeedkii rasmiga ahaa dowladda Jabuuti oo mashquushay oo ku mashquushay xubintii Security Councilka ee Kenya ay ku tartamayeen baa dib u yara dhigtay. Marka insha Allah aan ka warsugno horta warmutiyeedka saxda ah oo laga wada hadlay qodobadan hawada iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada oo ay dowladda federaalka iyo Somaliland oo Muusena siduu carbaabay markuu Hargeysa yimi in la isdhex galo, siyaasiyiin, fanaaniin, odayaal dhaqameed intuba ay isdhex mari karaan oo bal la furo, laga furo dadkan containerka ku jira ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama jooga inay ummadooda Soomaaliyeed iyo walaalahooda ay arkaan bal qaabka ay u fakerayaan iyo boholyowga ay u qabaan baan anigu aaminsanahay. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed iyo maanta adduunka oo dhan ba geopolitics iyo geoeconomic waxaad moodaa inay socdaan isbahaysiyo midow ah oo la doonayo in wadamo badan iyo qaarado badan la isku dardaro oo ay yeeshaan hal baasaboor iyo hal lacag ay yeeshaan iyo hal cashuur. Marka iyadoo adduunkii saa u midoobayo maanta in la yidhaahdo Soomaaliya oo aynu ognahay Geeska Afrika halkay kaga taalo in la yidhaahdo labaha laga sii kala dhigo, runtii wax logic ah maaha aniga xaqiiqatan.
Sharmaarkow, haddii dadkayna dhegaysanaya, Xildhibaan Sharmaarkow, qofkayna dhegaysanaya su-aal buu aragtidaada iska weydiin karayaa oo odhanaysa: haddiiba sidaa aad doonayso inay dadku isdhex socdaan oo aan la kala xidhnaanin, la isdhex socdo sida wadamada aad sheegaysa oo xataa isku socodku aanu joogsanin, miyaan iyadoo laba la kala yahay saa la isku dhex socon karin? Qofka ku weydiiye maxaad ku qancin lahayd?
Walaalow, waa taasi dood ma noqonayso oo Soomaaliya adduunku Soomaaliya ula macaamilaan waa one government, hal channel oo laga maray leedahay, hal magaalo madax bay leedahay. Waa jiraan tabashada ay walaalaheen qabaan Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ay qabaan, tabashadaa in laga shaafiyo annagaa diyaar u ah. Annagaa hadda u dhibaataysan oo runtii dhib nagu haysata oo ciidan deegaanadeedii dul joogaan. Marka arrintaas annagaa diyaar u ah, laakiin Soomaaliya in la kala gooyo wadcigan iyo shacabka Soomaaliyeed midna aan u malayn maayo inay cuntamayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmarke Garaad Salebaan. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan le, waad maqlaysaa doodda xildhibaanka. Haddiiba ay sidaa tahay arrintu oo dadkii ay ka garaabayaan dhibtii idin gaadhay haddaad tihiin reer Somaliland oo ay aqbalsan yihiin oo ay idiin qirayaan inaad tihiin dadkii markii horena hilowga iyo midnimada hor socday, maxaa ku jaban maanta inaad wixii hore iska ilowdaan oo aad wanaaggii halkii ka bilowdaan oo dadkii isku soo duntaan?
Horta midnimo Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexaysa dee midnimadii loo hiloobay ee la doonayay maaha, taa iska ilowyada. Ta kale labaad, kala go' haddii yani laga naxayo, kala go' waa ka Gaalkacyo maanta yaaley. Magaaladii Gaalkacyo laba madaxweyne leedahay, laba dastuur leedahay, laba dowladood leedahay, laba ciidan leedahay. Any minute inay isku dhuftaanoo dagaal ka dhex qarxaa uu suuragal yahay because of kuba dee dastuur iyo dowlad iyo calan maaha. Kala go' horta waa kaa. Kani waa laba dowladood oo 60kii israacay, la mahadin waaye israacoodii. War bal aynu kala guranana aynu eegno weeye annaga doodayada. Ta kale labaad waxa weeye, maanta dee Soomaali kala xidhani ma jirto. Dadka Soomaaliya u dhashay Hargeysa yimaadaan, Burco yimaadaan, Boorama yimaadaan, Laascaanood ba yimaadaan, way ka ganacsadaan, way ku nool yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo dhalasha naga dhexayso. Laakiin dee dadka reer Jabuutiya Soomaaliyeed waxa inaga dhexeeyo baa iyagana naga dhexeeya. Maaha iminka Jabuuti oo aad og tahay baaxad ahaanteeda iyo dad ahaanteeda iyo dhaqaale ahaanteedaba intay leeg tahay, waa dowlad Soomaaliyeed oo waynu mahadinay. Marka annaga nooma muuqato maanta meel yacni dhibaato ay ku noqonayso hadday Somaliland dowladnimadeedu taam noqoto, ay dunida ka mid noqoto, UN-ta ku yeelato kursigeedii. Wax aan dheef ahayn oo Soomaali ugu jirtaa ma jirto. Soomaalinimadaa ku kori waa sidaan u soo sheegay oo Dee waynu waaye aragnay oo waxaynu inoo kala duwanaanaya maamulkii, waxay inoo kala duwanaanaya dowladnimadii, laakiin dadnimadii way naga dhaxaysaa oo dhalashadii way naga dhaxaysaa oo dhaqaalaha inaga dhexeeyo. Dad Soomaaliyeed dad waxay siiyeen nahay oo wada nool oo aan sinaba u kala maarmin. War laakiin dee waynu ismahadin weyn, waynu isla baaba'nay. Midda kale, ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhaqanayd maxmiyaddii Ingiriisku gumaysanayay 60kii, kalgacaylkii iyo caatifadii hayay muqaabilkeedii dee may helin, oo taasi inaan kusii tiigaaliyon kusii noqnoqdo dooni maayo.
Waaye, waxba yaynaan ku noqonin, yaynaan waxba ku noqonin oo ha ku tiigaalina, waxba yaynaan ku noqonin. Aan hadalka kaa qaato, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Gabagabadii barnaamijkaynu joognaa, midkiinba hadalka in baan siin doonaa. Waxaan doonayaa bal hadda idinkoo laba oday oo siyaasiyiina oo muxtarama oo Soomaaliya oo laba aragtiyood oo kala duwan qaba, in aan bal hadda midkiinba aan dhegaysto waxa uu arko xal kama dambaysa ee dadkuna aanay isku seegayn ee ay ku hagaagayso maslaxaddu, wadahadalladan soconayaana ay ku guulaysan karaan, aragtidiisu siday tahay. Waxaan ku horeynayaa Sharmaarke Garaad Saleebaan. Xildhibaan, siday kuula muuqata adiga?
Walaalow, aniga waxay la muuqataa wadahadalladan in la sii wado, la joogteeyo, labada dhinacba dad khubaro leh oo aqoon yahana labada dhinacba loo saaro. Ajendaha laga wada hadlayana ay noqoto ajendaha masiiriga ah oo ah ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugayso, u hanqaltaagayso, rabitaankoodana ah in runtii arrintaa lagu dhiirado, weliba khaasatan ay Somaliland oo hadda guddoomiye ku-xigeenku halkan iga maqlayo ay ku dhiiradaan arrintaa inay miiska soo saaraan, wixii ay gorgortani la yimaadaanna runtii waxay macquul oo suurtagal ah loo sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas in lagu dhiirado, masiirigana wadahadallada arrinta masiirigana miiska lasoo saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmaarke Garaad Saleebaan. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, adiguna?
Horta waan saaxiibkii waa salaamaya. Waxaa arrinta lagu dhiirado ku celcelinayo, Madaxweyne Muuse Bixiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka qabsoomay hogaaminaya wafdigii Somaliland kuma dhiiran karo inuu, kuma nool dhici karo inuu yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed baan qaadanaa. Impeachment baa subaxda dambe u yaalla. Waa masiir, waa iraadatu shacab baa la yidhaha. Ummad shacabiya iyaa u garatay inay noqoto dowlad gaara. Madaxweyne iyo xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan oo bedeli karaa adeer horta ma jirto. Taa iska ilow. Halka waxaan u arkaa, war annaga nooma barbardha, way noo caddahay. Annagu xal baanu u nahay baanu leenahay Soomaali oo dhanba. Dowlad Soomaaliyeed oo soo kordhaysaan nahay, dowlad mashaakilka maanta Soomaali ka taagan wax ka xallin kartaan nahay. In waaqicu sidaa inoo kala gooyeyna, wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya Safiye ninka la yidhaha markuu Jabuuti ka hadlayay wuxuu yidhi dagaalada sokeeye Soomaaliya 91kii ka bilaabay, dagaalada sokeeyena Somaliland 91kii bay soo afjarmeen. Dagaaladii sokeeye 88kii Somaliland dadkii deganaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay hubka iskugu dhiibtay iskumaadayeen, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaybo ka mid Somaliland ay bamgaraynaysay, waxay soo afjarmeen 91kii baa laga heshiiyo, 30 sano heshiis baa lahaa. Sabriyana wuxuu leeyahay 91 bay noo bilaabmeen. Horta afkoodaanu ku kala tagnaybo, dee waaqicana kala jaray, waana xaqiiqadu siday tahay oo kuma xisaabta yani uguma jirno, waa uun dabacarar aan caadi ahayn, xisaabtaba uguma jirno oo waa kaa 91kii uu bilaabmay problem, annaga 91kii buu soo afjarmay. Taasi waa taa. Waxaanan qabaa waa keena idinku eg Soomaalidu haddaan maanta indhaha laga tuurayn waaqica jira. Soomaali maanta 20 dowladood baa influence ku leh oo saameyn ku leh oo madaxweynayaashooda soo saarta oo siyaasadooda ka taliya oo madax bannaani ma haysato maanta Soomaaliya. Haddaanay lahayn iilka aan nala dhigay walaalahayana ha nagu soo biiraan oo ha nala galaan iilka, oo aanay dee taasi walaalnimada u fiicnayn, ma arkayno.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Hadalka waan ka yara dheeraysay intii aan ku siiyey. Gabagabada aan siiyo xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan. Xildhibaan Sharmaarke, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkiina? Waa gabagabe.
Walaalo, waxaan kusoo gabagabeynayaa wadahadalladaas labada dhinacba waxaan ku dhiirigelinayaa wadahadalladaas inay bilaabaan, sii wadaan baan leeyahay. Sidoo kale arrimaha masiiriga ah miiska lala yimaado. Hadday noqoto qodobada laga wada hadlayo ee maynarka ah ee yaryar oo dhanka dhaqaalaha oo kale iyo mucaawinooyinka oo kale, adduunka iyo beesha caalamka waxaan u sheegayaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle inaysan qeybtooda waxna ka gaadhsiin, in lagu dhibaateeyo oo hub lagu soo inta loogu soo iibsado Somaliland ay dhib ku samayso mooyaane aysan dheeftii iyo waxay xaqa u lahayn aysan midna gaadhsiinin. Marka waxaan dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ba leeyahay wadahadallada ha la sii wado. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed baa runtii ku jira, iyo adduun iyo isbeddelka adduunka ka jira iyo kan geeska intaba.
In ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, midnimana qaadato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmarke Garaad Saleebaan. Dhegaystayaal, barnaamijkii ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Waxaa igala qayb gelayay Sharmarke Garaad Saleebaan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Muqdisho jooga, iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo Hargeysa jooga. Waxaa barnaamijka isna hore uga soo qayb galay, hase yeeshee ka cudur daartay, Cabdirashiid Xaashi. Sidaas iyo nabadgelyo.